Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin Talaadaha, taarikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Maars sanadka 2023, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay wakiilka gaarka ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka ATMIS ee ciidanka Midowga Afrika ka jooga Soomaaliya, Danjire Maxamed Al Amiin Suuf. Kulan dhex maray duqa magaalada Muqdisho iyo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa loogu hadlay xoojinta wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, sidoo kale fulinta qorshaha sugidda caasimada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaarijka ee ka socda dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku ammaanay Midowga Afrika howlgalkooda ATMIS doorka ay ka qaateen horumarka iyo ammaanka dalka Soomaaliya, iyagoo u huray dhiigooda iyo naftooda. Dhinaca kale, danjiraha Midowga Africa u qaabilsan ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan taageeradooda ku aadan ciribtirka khawaarijta iyo dardargelinta howlgallada ka socda ee dalka, asigoona shacabka Soomaaliyeed ku ammaanay garab istaagga howlgallada ka dhanka kooxaha khawaarijka ee ka socda dalka, taasi oo keentay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay guulo waaweyn ay ka gaaraan. Ergeyga gaarka ee Midowga Africa u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS ayaa sheegay in ka hor Disembar sanadka 2024, oo ah xilliga ay qorshaysteen inay soo gebagabeeyaan howlgalkooda ee Soomaaliya, ay ka go-an tahay in bulshada Soomaaliyeed ay kala shaqeeyaan amniga iyo barnaamijyada horumarinta.